إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب الكفيل في السلم. الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما من يهودي بنسيئة وراهنه درعا له من حديد. باب الكفيل في السلم، beecii salam la yidhaahdo ama salaf la yidhaahdo on ku soo qeexnay, waxaa la gadayaa mabiic maqan oon joogin, laakiin mawsuuf ah oo la sifeeyey, lacagtiina hadda la bixinaya. Beecaasna, mabiicaasna waa mu'ajal, dib dambe unbaa loo istilaami doonaa. Beecaasaan ku jirnay marka. Baabulkafiili fi salami bimacna adamaana, damaan ma leeyahay, wax lagu damaano ma la qaban karaa, ma la dhihi karaa, sida rahan oo kale, rahan oo kale dhig, ilaa rahantu waa shay tawhiiq ah oo qofkaani inuu keenayo waxa ku maqan ah. Marka taasuu u jeedaa kafiilka, baabulkafiili fi salami, yacni addamaan iyo rahan, yani tawhiiq, shay muwahaq ah qofkan inuu deynta keenaya ah in laga dhigo. Alaswadu can caaishata radia allahu canha qaalat: ishtaraa rasuulu allah. Alaswad huwa ibnu Yaziid ibnu Qays, Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci. Marka majmuuca oo wada qaraabo ah oo kulligood nakhaciyiin la yidhaahdo oo kulligood min ahli alcilmi baa jira. Aswad ibnu Yaziid ibni Qays baa ka mida, adeerkiis Calqama ibnu Qays baa ka mida, Cabdullaahi bni Mascuud ka wariya. Waxaa ka mida Ibraahim ibni Yaziid, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci baa ka mida oo Aswadkaani uu abti u yahay. Waxaa ka mida nin la yihahdo Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci oo Aswadkaani adeeru yahay. Yani majmuuco dhan oo nakhaciyiinah oo kulligood min ahli alcilmi waalriwaaya ah, fuqaha ah ayay ahaayeen, usro khayr badan bay ahaayeen. Marka Alaswad ibnu Yaziid ibni Qays Annakhaci can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: ishtaraa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu iibsaday dacaaman, dacaam buu iibsaday, dacaam la cuno, shaciir buu ahaa. Min yahuudiyin buu ka iibsaday binasii'a, oo lacagta uu dib dambe ka bixinayo, waa dayn uun. Nacam, cayntii buu nabigu istilaamay, Lacagtiibaa dhiman. Warahanahu, wuxuuna u rahnay, dircan, dirca buu u rahnay, lahu nabigu lahaa, oo min xadiidin ah. Dircigu waa nooc silaaxa ka mida, hubka ka mida lagu dagaalamo, oo waxaa weeyaan waa la gashadaa, nabarrada ku dhacaya qofka unbuu gaashaan uga yahay. Kaabuu nabigu iyo rahan uga dhigay. Xadiidkan laba arrimoodba waa ka faa'iidaysanaynaa. Qof aan muslin ahayn in lala tacaamuli karo oo tacaamul beec iyo wax la mid ah oo muslimka muslim iyo hayru muslim ay dhex mari karaan inay bannaan tahay, iyo beecu haddii uu kala duwan yahay oo lacag iyo cunto ama lacag iyo badeeco ay yihiin oo ribowiyaadkii aynan ahayn, nasii'a inay geli karto, ama waxa dib u dhacay oo mu'akharkaahi ha noqdeen mabiicii oo lacagta ha la hormariyo, ama waxa dib dhacayaahi lacagtii ha noqdeen oo mabiica ha la hormariyo, waxaa weeyaan ayaduna inay bannaan tahay. Iyo rahan in la dhigi karo oo daynta rahan loo dhigi karo litawhiiq, yacni si loo adkeeyo qofka inuuna daynta kuu samaynin ifraad ee uu keenayo, shay qaymale unbaa laga dhigayaa. Marka mar haddii thamankii oo nasii ahaa, mu'ajal ahaa, rahan laga dhigay, salamkiina waa laga dhigi karaa, mabiicii maqnaa isagana waa laga dhigi karaa rahan, laa ba'sa bidalik. Dacaamkaas marka nabigu sala allahu alay wasalam ninka yahuudiga uu ka gatay waxaa lagu sheegaa 30 saac inuu ahaa, 20 saac inuu ahaa, 40 saac inuu ahaa, calaa xasab ikhtilaafi riwaayaat. Muhimku waa maxay? Nabigu sala allahu calayh wasalam ishtaraa tacaaman min yahuudiyin, dacaam buu nin yahuudiya ka gatay, weliba dayn ah, binasii'a, lacag mu'ajalahoo dib laga bixi doono, rahanna waa ka dhigay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka baabka iyagan hadda waxa weeyaan salamku lacagta la hormariyey, cayntii mabiica ahayd baa mu'ajal ah, marka caynta mabiica waa laga dhigi karaa rahan sida lacagtaba looga dhigay. Baabu rahni fi salami hadduu keena marka rahantii, baaburahni, rahan in laga dhigi karo, fi salami in laga dhigin karo salamka, baycu salam in laga dhigin karo rahan, ilaa waa baycu waxaa weeyaan baycu daynin binaajiz, mabiic maqan oo dayn ah ayaa la gadayaa oo waxaa lagu gadayaa lacag xaadira, saasba waaye salamku. Marka mabiica maqan oo daynkaa unbaa rahantii laga dhigi. Alacmashu qaala tadaakarna cinda Ibraahim alrahna fi salafi, faqaala xadaanii Alaswad can Caaishata radia allahu canha ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam ishtaraa min yahuudiyin tacaama ila ajalin macluumin wartahana minhu dircan min xadiid. Waa isla xadiidkii haddana soo maray, lafdi yar unbaa uun lagu siyaadiyey keliya. Alacmash, Acmash magaciisu wax badan buuna soo maray, Sulaymaan ibnu Mihraan waa taabici. Qaala wuxuu yidhi tadaakarnaa cinda Ibraahiim, Ibraahiim baan agtiisa ayaan cilmiga ku mudaakaraynay iyo masaa'il. Culammada caadadooda waxay ahayd meel hadday isugu yimaadaan wax mudaakaro la yidhaahdaa la furi jiray oo cilmiga iyo maxfuudaadkii lasoo xifdiyey iyo axaadiista ah. Marmarka qaarkood masaa'il unbaa laga niqaashi. Marka mas'alo fiqiya ayaa la ihaareeyey. Masaladaasi marka waxay ku saabsanayd alrahana fi salaf. Tadaakarnaa cinda Ibraahiim, Ibraahiim innagoo la joogna ayaan waxaan ka niqaashanoo isxusuusinay oo ka hadalnay alrahna fi salaf, yacni rahniga loo rahan dhigayo salafka. Salafka iyo salamku waa isku mid, waa mabiic maqan oo la gaday, shay la gaday isagoo maqan, lacagtiina la qaatay wey.
Ibraahimku marka ka hadlayahi waa Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, Ibraahim ibni Yaziid ibni Qays, nacam, Annakhaci weey. Ibraahim ibni Yaziid ibni Qays. Marka Ibraahim baan agtiisa ku sheeg sheegnay buu yidhi, tadaakarna cinda Ibraahim arahna fi salaf, faqaala xadaanii Alaswad, Aswad baa ii sheegay. Waa Aswadkii hadda aan soo marnay, Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays. Kanina waxaa weyn Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays. Magacyadooda isu wada eg eg, laakiin Alaswad Ibraahiimkan walaalo ma ahane, abti buu u yahay, abti buu u yahay. Iyagaa magacyadoodu isshabahaan, Yaziid iyo waxaasaa isku soo noqnoqda iyo Qays iyo, laakiin Aswadku khaalu Ibraahim ibni Yaziid ayuu yahay, abtigii weeye. Marka abtigiisuu ka warinayaa Alaswad. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Alaswad, Alaswad ibni Yaziid ibni Qays weeye, ayaa ii xadiisooday can Caaishata radia allahu canha, Caaishuu iiga warramay inay Caaisha tiri ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, ishtaraa wuu ka soo iibsaday, min yahuudiyin buu ka iibsaday, dacaaman cunto, ilaa ajalin macluum, ajal macluuma buu uga iibsaday inuu lacagtii siinayo. Wartahana minhu, wuxuuna u rahnay oo rahan u dhigay dircan min xadiid, dirci xadiid ah buu nabigu rahan u dhigay sala allahu calayhi waalih wasalam. Idan dircigu kaana rahnan cinda alyahuudiyi, yahuudiga agtiisuu rahan ku ahaa. Waliajli dalika waxay yidhaahdaan, la sheegaa nabigu sala allah alay sl tuwafiya annabiyu sala allahu alay wasalam wa dircuhu marhuunan, weli dircigii uu marhuun yahay. Riwaayaddan marka waxaa lagu siyaadiyey un keliya ilaa ajalin macluum, waa inay ajal macluuma leeyahay, qasab wey. Yacni salamka mabiican waqtiga la keenayo oo qofka mushtariga loo sallimayo waa inay macluum tahay, mudda macluuma waa inay leedahay, isaguna waa inuu macluum yahay, ama wasfi buu macluum ku yahay iyo tilmaan, ama kayl ama wasni ama cadad, wuxuu noqdoba ha noqdo, waa inuu asna macluum yahay. Cayntaas la gadayee mabiica ee daynta ah ee ku maqan calaa damaani albaa'ica ah waa inay macluum tahay, ajalka la keenayana waa inay macluum tahay. Baabu salami ilaa ajalin macluum. Xadiidkii masaladan ka faa'idaysano haddana masale kale u keenay. Baabu salami, salamkiibuu u baab yahay, ilaa ajalin macluum, ajal macluuma leh, ajal buu leeyahay. Wa bihi, ay bihadihi almas'ala, asalamu ila ajalin macluum, ayuu qaala Ibnu Cabaas yidhi, yani bijawaazihi, wa bijawaazi asalami ila ajalin macluum qaala Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas sidaabuu iftooday. Wa Abu Saciidin, Abu Saciidin Alkhudri, waa laba saxaabi. Wاlswadu iyo Alaswad ibnu Yaziid, waa Aswadkii hadda xadiidka Caaisho wariyey. Wاlxasanu, yani Alxasan ibn Alxasan ibn Abilxasan Albasri. Labadanina waa taabiciyiin, laba saxaabo ah iyo laba taabiciyiina iftahoodiibuu keenay, oo afartuba ay yihiin fuqahaa yihiin. Wa qaala Ibnu Cumar: laa ba'sa fi altacaami almawsuufi bisicrin macluumin ila ajalin macluumin maa lam yakun dalika fii zarcin lam yabdu salaaxuhu.
Laa ba'sa buu yidhi, dhib ma laha, yani ay salamu, salamkii, fi acaami, acaamka almawsuufi la tilmaamoo la sifeeyey, cuntada la sifeeyey, waa qamxi, waa shaciir, waa dura, waa say noqotaba ha noqoto, sooma? Markaasuu haddana nocnocyo kale yihiin. Marka dacaam mawsuufa bisicrin macluum, sicri macluumana lagu gaday oo la yaqaano sicirkiisa, ilaa ajalin macluum, ajal macluumana leh, wakhtiga shayga maqan ama lacagtii ha noqoto, waaba dacaamkii weeye. Dacaamkan wakhtiga la istilaamayo, lacagtii waaba la istilaamay, horaa loo istilaamay. Maa lam yaku hadduunan ahayn ay salamu daalika arrintaa, yani maa lam yaku daalika ay salamu hadduunan ahaanin fii zarcin, zarci hadduunan ahaanin, zarcigaasoo lam yabdu salaaxuhu, salaaxiisu una weli muuqan. Yacni waataan ku soo marnay timirta musaabanadii, musaabana ma ahayne, waxay ahayd baycu tamri qabla an yabduwa salaaxuhu. Marka timirtii iyo cuntadii kale oo zarciga ahayd iyo kulli way gelayaan. Marka timirta iyo zabiibka salaaxoodu waa bilixmiraar aw alisfiraar, yacni markii uu saalix u yahay in la cuno. Maxaa le wixii ka horreeyay intuu cagaarka yahay wuxuu halis u yahay aafaad iyo jirooyin inuu intu ku dhaco baaba'o zarcigu. Zarciga kalena waa sidoo kale, gellayda iyo masagada iyo qamxiga iyo waxoo idil, markii ishtidaadu alxabbi, xabaddu markay adkaato, markaas unbuu beec geli karaa. Inta uunan beec gelin, inta uunan geli karin oo beeciisu manhiyun canhu ahaa, salamkuna waa sidoo kale, laa yajuus. Salam aan weli lam yabdu salaaxuhu iyaduna ma bannaana, sida uuna beeciisu u bannaanayn. Maa lam yaku hadduunan ahayn dalika kaasi fii zarcin hadduunan ahayn lam yabdu salaaxuhu, salaaxiisu una weli muuqan. Idan marka asalam waa inuu horta mawsuuf yahay caynta maqan, sicirkuna waa inuu macluum yahay, ajalkuna waa inuu macluum yahay, cadadkuna waa inuu macluum yahay. Nacam. Abulminhaal can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qadima الnabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiinata wahum yuslifuuna fi thimaari الsanatayn والثلاثة, faqaala aslifuu fi الthimaari fi kaylin macluum إلى أجل macluum, wa fii riwaayatin fi kaylin macluumin wawasnin macluum. Xalay buuna soo maray xadiidkan. Abulminhaal waxaan ku soo marnay magaciisa in la yidhaahdo Cabduraxmaan ibni Mutcim Alkuufi. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga baa soo galay, almadiinata, Madiina buu soo galay, yacni fii hijratihi, wahum ay ahlu lmadiina, ahlu madiinana ay yihiin, yuslifuuna fi thimaari alsanatayna waاthalaatha, himaartay kala gada jireen sanatayn iyo sano. Markaasuu nebigu ku yidhi: aslifuu, yacni hormariya, yacni beecan baycu salafka ama baycu salamka, lacagtaa la hormarinaya, fi thimaari ay fii bayci thimaari, himaarta beeceeda, waa mirihii timirta, fii kaylin macluum ilaa ajalin macluum, kayl macluuma iyo ajal macluuma. Yacni sannada dambe waxaan kaa gadan doonaa 20 suus oo timira waay baan kaa gaday, yacni bishaa bilheble ah markay timirtu go'do waxaan kaa rabaa 20 suus lacagteeda hadda sii qaado. Macnuu waa saas, sooma? Waxaa la gadayaahi ma aha timir geed ku taalla iyo mid maaragtay majhuula iyo maya, timiran kaa rabaa aniga bacda sana, sanadkaa 10 suus oo timira baan kaa gaday, haddaa la hor sii marinaya, sooma? Laakiin waa in ay maxduud tahay, xadidan tahay, ajal ay leedahay, sicirkeeduna xadidan yahay, sicirkeeduna uu xadidan yahay. Nacam. Aslifu fi thimaari waa timirta waxaa loo jeedaa, fii kaylin macluum ila ajalin macluum, kayl macluuma fii ma yukaal.
Wa ajalin, ilaa ajalin macluum, ajal macluumana waa inay leedahay, yani bilhebel bishaas. Wa fii riwaayatin fii kaylin macluumin wa wasnin macluum, fii kaylin macluum fima yukaal wa wasnin macluumin fima yuusan. Ilaa kuma himaarta keliya ma aha, wax kasta oo beeceedu uu bannaan yahay ee dhan baa soo geli kara. Marka waa inay wixii makiilahoo la kiileeyana, waxaan dhihi lahaa la beegana, waa inay beegeedu intuu yahay uu macluum yahay. Waxa la miisaamana wasnigu waa inuu macluum yahay. Waxa madruuca ahoo la mitiriyana waa inay iyaguna mitirkoodii intay yihiin waa inay macluum yihiin, wahaakada. Iyo wasfigoodaba, nooca iyo wasfiga kulli waa inay macluum yihiin. Wax majhuula maya. Haddii cadadka majhuul laga yahay ama nooca majhuul laga yahay, ma ansaxayo. Haddii ajalka la keenayo, haddii waxaan dhihi lahaa miqdaarka iyo kimiyada iyo muxuu ahaa iyo kayfiyadaba. Kayfiyada waxaan u jeedaa wasfiga waa majhuul baa laga yahay, cayntii baa majhuul laga yahay, wasfigeeda iyo siday tahay iyo nooceeda iyo cadadkeeda. Haddii taa majhuul laga yahay ama ajalka la keenayo majhuul uu yahay, ma ansaxayo. Intaa o dhan waa inay macluum yihiin. Muxamed ibni Abi Mujaalid qaala arsalanii Abu Burda wacabdullaahi bnu Shadaad ila Cabdiraxmaan bni Abza wacabdillaahi bni Abi Awfa fasa'altuhuma can isalafi faqaala kuna nusiibu almaghaanima maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama fakana ya'tiina anbaatun min anbaati ashaami, ashami bilhamza iyo ashaami bilalif, labadaba waa la akhriyaa. Fanuslifuhum fi lxindati walshaciiri walzabiibi ila ajalin musama. Qaala qultu akana lahum zarcun am lam yakun lahum zarcun? Qaala ma kuna nas'aluhum can dalika. Xadiidkani xalowna soo maray cadad min almaraat. Muxamed ibnu Abi Mujaalid ibni Caamir ibni Abi nacam ibnu Abi Mujaalid qaala arsalanii Abu Burda. Abu Burda magaciisu waa Caamir ibni Abi Muusa Cabdullahi bni Qays Alashcari, wa Cabdullaahi ibnu Shadaadin ila Cabdiraxmaan bni Abza wa huwa saxaabiyun sagiir, wa Cabdillaahi bni Abi Awfa waa saxaabi kale oo ansaariya. Fasa'altuhumaa, labadoodaba waan weydiiyey, can isalafi, salafkaan weydiiyey, beeca la yidhaha baycu salaf aw baycu salam ayaan wax ka weydiiyey. Faqaala, waxay yidhaahdeen labadooduba, kunnaa waxaanu ahay nusiibu lmaghaanima, haniiman heli jirnay. Ila dad jihaaday ahaayeen, gaaladay la jihaadi jireen. Xoolaha marka ay ka qaataan oo waa xoola waxa weeye haniima la yidhaahdaayo, waa xalaal ummadda muslimiinta Ilaahay uu xalaaleeyey. Laakiin ummadihii hore saas may ahayn, siduu nabiguba sheegay sala allahu calayh waalihi wasalam. Ummadihii Nebi Moxamed ka horreeyey ambiyadu way jihaadi jireen. Marka gaalada wixii ay ka qabsadaan ma aynan cuni jirinin, meel bay ku ururi jireen, dadba dab samada Ilaahay ka soo dejiya soo degi jiray oo gubi jiray. Laakiin ummadda muslimiinta Rabbi waa u xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Marka maqaanimtii baan helnay, xoogaa lacag bay heleen, marka waa qaniyoobeen. Kuna nusiibu almaghaanima maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga un baan annagoo la jirnaan waxaan asiibi jirnay maqaanimta, haniimooyinka. Marka lacag bay heleen, waxay markaa u baahnaanayaan cunto iyo quud. Ahlu Madiina iyagu asalkoodu ahlu nakhiil weeye, wax kale kama baxaan. Dhulkaa Shaama marka cuntada iyo haruurku ka yimaadaa. Marka qoladaasaan ka iibsan jirnay. Fa kaana wuxuu ahaa ya'tiinaa kuwii ay noo yimaadaan ambaatun min ambaati Shaam. Ambaada xale waxaan ku soo fasirnay ima in la yidhaahdo nasaara Shaam lagu fasiro, wa ima in lagu fasiro ahlu zaraaca min ahli Shaami. Marka ahlu zaraacadaas cuntada iyo maarata weliba ayay keeni jireen, iyo zaydka, saliidda. Ilaa dhulka Shaam waxaa aad uga baxa zaytuunka, zaytuunkana saliida laga lisaa. Marka way noo keeni jireen buu yidhi. Fa nuslifuhum, markaasaanu Aanu salaf siin jirnay fi lxintati, xintada, iyo washaciiri, shaciirta, iyo wazabiibi, zabiibkaba, zabiibkuna waa u bixi jiray. Wa fii bacdi ariwaayaat azayt, waan soo marnay xalay. Yacni inay noo keeneen xindada iyo shaciirta iyo zabiibka iyo zaydka ayaan hore u sii jirnay lacagta. Yacni shaciirtii wixii weli aan oolin bay waxay leeyihiin inta lacagtii siiyaan noo keena intaasoo suus oo shaciiro ah, intaasoo suus oo zabiib ah, intaas oo suus oo kiilo oo zayd ah, horey lacagtii usii siinayaan. Mabiiciina Shaam baa laga keeni doonaa, soo ma aragtid? Saasaan yeeli jirnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muxamed ibn Abi Mujaalid, ibnu Abi Mujaalid iyo ibnu Abilmujaalid labadaba, almujaalid iyo mujaalid labadaba waa la yidhahdaa, sida Cabaas iyo Alcabaas oo kale. Marna al baa lagu daraa, marna waa calam. Al waxba u ziyaadin mayso min atacriif liannahu calam. Marka wuxuu yidhi fanuslifuhum fi lxintati waashaciiri waاzabiibi ila ajalin musama. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibni Abi Mujaalid, qultu waxaan u idhi buu yidhi labadoodiiba, akaana lahum zarcun am lam yakun lahum zarcun? Ambaata aad islaafka uga gadan jirteen ood lacagta usii hormarin jirteen, niman beera leh oo beeruhu wax uga baxaan miyay ahaayeen mise niman aan beera lahayn? Qaala waxay yidhahdeen labadooduba, maa kunna nas'aluhum can dalika, maynaan su'aali jirin beera ma leedihiin. Ila waataanu xala soo marnay baab ahaa baabu salami ilaa man laysa cindahu aslun. Yacni qofkan dacaamka laga gadayo, dacaamkuna dayn ku yahay, shardi miya inaan ogaanno inuu usuul leeyahay dacaamkaa laga keeni karo, beere uu leeyahay? Maya, ma aha, shardi maaha, shardi maaha. Sidaa darteed wuxuu yidhi maa kunna nas'aluhum can dalika, ma aynaan weydiin jirin beera ma leedihiin mise ma lihdin, maynaan dhihi jirinin. Almuhim nima dacaamka keeno, dacaamka ka ganacsaday ahaayeen, lacagtaan siisii jirnay inay dacaam noo keenaan, saas bay ahayd. Idan marka salafku fii waqti nabiyi sala allahu calayh wasalama unbaa lagu dhaqmi jiray. Xadiidkanna meeshuu hadduu usoo deliishanaya ilaa ajalin musaman, taas weeye. Maxaa yeele masalada waxay tahay baabu salami ilaa ajalin macluum, ilaa ajalin musamaa. Mar haddii la magacaabay wakhtiga la dhiibayo oo la keenayo raashinka, waxa weeyaan waa macluum. Baabu salami ilaa an tuntaja annaaqatu. Baabu salami, salamkii lagu kala gato, ilaa an tuntaja annaaqatu, ilaa hasha uu raydaahi ay dhasho. Waa tacaamul ay jaahiligii ku tacaamuli jireen, sida xadiidka noo iman doona. Tuntaj bimacnaa ay talida annaaqatu, annaaqatu alxaamil, hasha uu rayda ah. Naaficu can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala kanuu yatabaayacuuna aljazuura ilaa xabli alxabala fanaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Fasarahu Naaficun an tuntaja annaaqatu ma fii batniha. Naafic huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi radia allahu canhu. Cabdillaahiga uu ka warinaya waa Cabdillahi bni Cumar, waa mawlihiisii, waa mawlihiisii. Can Cabdillaah ay can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal kaanuu waxay ahaayeen, yacni ahluljaahiliya. Ahluljaahiliyana waxaa weeyaan waa qabla alislaam wixii ahaa qabla alislaam, dadkii ka horreeyey intaan islaam ku imanin ayaa la yidhahdaa ahluljaahiliya, liannahum kaanuu caa'ishiina fii jaahiliyatin, jaahiliyad unbay ku dhex sugnaayeen. Jaahiliyadna waxaa la yidhahdaa wixii islaamka khilaafsan oo dhan, wixii islaamka khilaafsan oo dhan. Haddaba jaahiliya jirta soo ma? Kuwa gaalada ahun islaamkaba haysan soo jaahiliya ma? Nacam. Marka kaanuu waxay ahaayeen ay fi ljaahiliya yatabaayacuuna aljazuura, Geela bay kala gadan jireen, neefka geela ah baa la kala gadanaya. Ilaa xabli alxabala, ilaa ajali xabli alxabala, ilaa laga gaaro xabli alxabala. Xablu lxabala waa maxay? Alxabala waa hasha rimane uurayda. Markay dhasho, ilmaha ay dhashay markay koraan oo ayaguna hadday dhadig tahay ay rinto oo markaa iyaduna ay uuray noqoto, markay dhasho ma lacagta ku siina. Marka beecaa saasay ahaayeen. Kaanuu yatabaayacuuna aljazuura, waljazuuru alibilu waa geela, neefka geela waaye, waaxid libil weeye, dakaran kaana am unhaa, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Ilaa xabli alxabala fanaha الnabiyu sala allahu alayhi wasalama canhu, nabigu waa nahiyey. Marka fasarahu Naafic, Naafic wuxuu ku fasiray, waa mawla Cabdullahi bni Cumar, an tuntaja annaaqatu, hashu inay dhasho, maa fii batniha, waxa ay caloosha ku wado, ubadkay caloosha ku wado waay. Marka xabli alxabala macnihii waa maxay? Ninkan hasha soo neefka geela soo safarsaday waa laga gaday, xariggaa lagu ritayoo waa la watay, laakiin lacagtii goormaa la siinaya? Hasha ureydaa markay dhasho, waxay dhashana ay dhalaan. Waa ajal majhuula. Marka waa ajal majhuula. Awalan, hashan uurka ay ku jirto ma dhali doontaa mise waa dhiman doontaa? Lama yaqaan. Hadday dhasho, waxay dhasho ma wax uur qaadi doonaan mise ma dhadigay noqon doonaan mise labbay noqon doonaan? Lama oga. Waxaa kalena waxay sii dhashana ixtimaalkii oo kale baa imaanaya. Idan ajalun majhuul falaa yajuuzu. Marka falaa yajuuzu. Cagsi bay noqon kartaa, ninkii inta lacagta laga qaataba wuxuu dhihi doonaa hashan uurka leh waxay dhasho waxay dhalaanaan kaa gaday, lacagteedana hadda isii. Waa waxaan jirin. Marka waa mabiic majhuula, taa marka lama ogola. Sidaa darteed baa assalamu ilaa an tuntaja annaaqatu hayru jaa'is, ma bannaano, liannu majhuul. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu shufca, kitaabu shufca. Baabun ashufcatu fima lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu falaa shufca. Shufcadu maxay tahay? Shufcadu culummadu waxay ku qeexaan xaqu tamallukin qahriyin yahbutu lilshariiki alqadiimi cala aljadiidi fiima malaka biciwad. Macnuhu waa maxay? Laba qof baa shirka ah oo wax isla leh, wixiina uma kala socna, wixiina uma kala socna. Inta badanna waa dhulka, dhul bay isla leeyihiin, ama waxa tabaca u ah dhulka oo maguurtada ah, waa wax maguurto ah, xoolo maguurtaahon aan naqli ahayn, aan munaqal ahayn weeye. Beer ha ahaato, dhul bannaan ha ahaato, daar dhisan iyo cimaaro ha ahaato, waxay rabto ha noqoto, waxaas bay shirko ku yihiin, waa mushtarikiin. Nisbada waa la yaqaanaa, nisbada waa la yaqaanaa, nin walbaa leeyahay. Hadday ulus tahay, hadday nusnus tahay iyo hadday tahay waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan la aqoonin nin walbaa intuu leeyahay xaggee ku yaallaa, nin walbaa intuu leeyahay xaggee ku yaallaa, lama kala qaybin. Hadda waxaan u malaynayaa dad fara badanoo ganacsataahoo dhulka ka ganacsadaa jira, soo ma? Dhul weyn oo isku yaallaa la wada gadan, laakiin nisbada nin walbaa leeyahay way kala badan tahay, soo ma? Dhulkii intaan la kala jarjarin oon la kala calaamaynin shirkay ku yihiin, soo ma?
Nin ayaga ka mid ah baa marka wuxuu yidhi, aniga qaybtaydii waa gadanaa, marka anigu qaybtaydii inaan gataan rabaa. Nin kale uu kula soo heshiiyey oon shirkada ku jirin, dadkii shirkada ahaa oo shirkada ku ahayn qofaan ahayn buu la soo heshiiyey, waa ka gaday. Ninkii shirkada la ahaa xaq wuxuu u leeyahay inuu beecaa kansalo oo isagu la wareego, soo ma aragti, oo yidhaahdo anaa kaa gadanaya, ilaa anaa shirka wada ahay, soo ma? Inta shariik jadiidahoonan anigu aanan aqoon, adiga waa ku aqaanay, waxbaan isla lahayn, waa heshiin karnay, shariig aanan garanayninoo dhibku ii keenayn mid aanan garanaynin shariik la noqon maayee, anaa kaala wareegay. Ayadoo la gaday buu burinayaa, asuu isagu la wareegaya. Sababta tawaamada aanu leenahay xaqu tamallukin qahri, waa qahri weliba khasban weeye, oo yahbutu lishariiki alqadiim, shariigaagii hore qadiimka ahaa buu u sugnaanaya xaqaasi. Cala aljadiid, shariigan jadiidka ahee hadda laga gaday buu kala wareegayaa, laakiin fii ma yamlik, wixii uu milkiyey, biciwad, intaad kan ka siisa buu adiguna uu kaa siinaya, isagaana kala wareegaya. Kaa kale waxaa leedahay orod iska tag, meelaha kale wax ka raadso. Shufcadu marka waa kaas. Shufcaduna marka waxay gelaysaa waxa aan weli la qaybin, qaybsa aqbalaya. Lama qaybin, qaybsa way aqbalayaan, soo ma? Wixii aan qayb aqbalaynin shufca ma geli karto, wixii la qaybiyana shufca ma geli karto, soo ma? Haddii la qaybiyey shufca ma soo geli karto, haddaynan qayb geli karin qaybba ma geli karto. Hal musqula ma qaybay geli kartaa? Shufca ma geli karto. Marka keliya waxay shufcadu gashaa wax aan la qaybin laakiin qaybi geli karto oo la qaybi karo. Sidaa darteed oo baab ka dhigay baabun ashufcatu fii ma lam yuqsam, waa waxaan la qaybin, soo ma aragti, laakiin yumkinu an yuqsam, ma aragta, waa suuragal in la qaybiyo. Faidaa waqacat alxuduudu, xuduuddii hadday dhacdoo la qaybiyey, haddii la qaybiyey oy xuduud loo dhigay, falaa shufcata fiih, shufca ma laha, shufca ma geli karto. Niyow waxba isuguma kaayi jiraan, adiguna qaybtaasaad leedahay, anna qaybtaanaan leeyahay, qaybteedana ninkaan rabaan ka gadanaya, soo ma? Daris unbaad oo noqonaysaan mooyaane waxba isuguma kaayi jiraan wey. Wixii markaa la qaybiyey oo xuduud loo yeelay oo irdaha laga soo gelayahay ay kala duwan yihiin, shufca ma soo geli karto, shufca ma laha kaas. Waxaan qaybsami karna shufca ma leh. Waxaa shufcadu geli kartaahi waa inay horta hanti maguurto ah, wax guurguura maya, hanti maguurto ah waa inay noqotaa kow, oo dhul iyo wixii la mida. Wax qaybsami karana waa inay yihiin, welina aan la qaybin oo shirko lagu yahay. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabirin radia allaahu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalama bishufcati fi kuli ma lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu wasurifat alturuqu falaa shufcata. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Alasadi Azuhri, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf الزهري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، جابر بن عبد الله بن حرام الأنصاري قال wuxuu yidhi qadaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu xukumay, bishufcati buu xukumay, ay xaqu shufca, xaqu shufca buu nabigu xukumay, fii kulli maa lam yuqsam, ay fii kulli ma, ay fii mabiici, fii kulli ma, ay fii kulli mabiicin lam yuqsam, mabiic kasta oo aan la qaybin oo shirko ku jiray, qofkan wax gadayo baa'icaahina qaybtiisii aynan u socnayn, waa yacni fii mushtarakin mushaacin weeye, mushtarak shirko lagu yahay, mushaacna ahoo adiga milkiyadaadii Ma halkaana, ma halkaana, ma halkaana, shaygaabay ku dhex jirtaa uun. Shaygaa mushtaragaa unbaa intii milkiga ahi ku dhex jirtaa, laakiin kama cayinna, waa mushaac. Laakiin waa la garanayaa. Maalan dhulkoo kale ka soo qaad 3 hektar, dhul 20 hektar ah baa 3 hektar ku leedaha, soo ma? 3da hektaraad gadday, 3da hektar waa la yaqaanaa miqyaaskooda intuu yahay, soo ma? Laakiin dhulkan xaggee kaga jirtaa? Lacagta waa isla lahaydeen, waad wada gadeen, lama kala qaybin, hebel adiga inta qaaday, hebel inta qaada lama odhan, soo ma? Marka milkigaaga waa mushaac, 20-ka hektar buu ku dhex jiraa. Kaasba way midka shufcadu geli kartaa. Fii kulli maa lam yuqsam, waxaan la qaybin. Faidaa waqacat alxuduudu, ay faidaa qusima, haddii la qaybiyo, wa waqacat alxuduudu, xuduuddiina la caddeeyo. Xuduudda waxaa la yidhahdaa maa tatamayazu bihi alamlaak, dhulka gaar ahaan beeraha iyo boosaskaba waa la calaameeya, sooma? Waa la calaameeya, kaasa waxaa la yidhahdaa alxuduud. Wawaqacat alxuduud wa surifat alturuq, duruqdiina la caddeeyey, mid walbaa meeshii laga geli lahaa ay caddahay oo iriddiisii u jeedo. Falaa shufcata, kaasi shufco ma laha. Kaasi shufco ma laha, leanna waxba isuguma jiraan hadda. Shufcadu waxay geli kartaa wixii mushtaraga, haddana milkiyadeedii ay mushaac tahay oo aynan xadidnayn, aynan calaamaysnayn, cid kale kama gedi kartid ilaa dadkii wax kula lahaa mooyaane. Qoladii wax kula lahayd waad ka gadi kartaa, laakiin haddii la calaameeyo oo uu kuu calaamaysan yahay, ciddaad rabtaad ka gadi kartaa. Baabu cardi ashufcati calaa saaxibiha qabla albayc. Baabu cardi ashufca, shufcadii in loo cardiyo, loo bandhigo, calaa saaxibihaa, qofkii lahaa oo xaqa u lahaa in loo cardiyo, qabla albayci, intaanu baycu dhicin. Maalan adigaa rabaa inaad gadato qaybtaadii, marka intaadan gadan waa inaad ogeysiisaa dadkii aad dhulka isla lahaydeen oo tidhahdaa dhulkii waan gadanayaa ee ma ii idnaysaahoo ma ii fasaxaysaa mise adaa iga gadanaya? Hadduu yidhahdo anaa kaa gadanaya, hadda wuu leeyahay, xaq buu leeyahay. Haddii uuna lahayn, uu yidhahdo ma gadanayo, kuu idnana, ciddaad rabtaad xaq u leedahay inaad ka gadatid. Markaa kabacdi hadduu yidhahdo maya maya, anaa xaq u lahay, anaa gadanaya, laga yeeli maayo, inkastoo qowl jiro oy leeyihiin waa laga yeelaya. Baabu cardi shufcati calaa saaxibiha qabla albayc, waa in loo cardiya. Haddaad adoon u cardin uunan ogeyn aad cid kale ka gadid, xaq wuxuu u leeyahay inuu fasakho oo asagu uu la wareego. Wa qaala alxakamu ida adina lahu qabla albayci falaa shufcata lahu. Wa qaala ashacbiyu man biicat shufcatuhu wa huwa shaahidun laa yugayiruha falaa shufcata lahu. Waa laba mas'alo oo mid walba mas'alo kasta, labada mas'alo midba waxaa iftooday axad altaabiciin. Wa qaala alxakam, xakamkani Alxakam ibnu Cutayba, Alxakam ibnu Cutayba waa taabiciyun kuufiy, taabiciyun kuufiyun min ahli Kuufa. Wuxuu yidhi idaa adina lahu, shafiicii hadduu u idno, qabla albayci, intuunan gadin, falaa shufcata lahu, shufco ma lahaanayo. Waa sidee? Muxamed iyo Cali baa wax isla lahaa. Muxamed baa wuxuu doonay inuu qaybtiisii gado. Intuuna gadin buu Cali u sheegay. Wuxuu yidhi nin waa gadanayaa nasiibkaygii ee ma iga gadanaysaa? Maya, kaa gadan maayee, waad u fasaxan tahay buu yidhi. Maxamed Cumar buu ka gaday. Cali baa soo kacay oo yidhi maya, shufcaan leeyahay, anaa hadda gadanaya, Cumar waa in laga daayaa. Laga yeeli maayo.
Maxaa yeele markii hore loo cardiyey, uu fasaxay, soo ma? Saasuu leeyahay. Marka idaa adina lahu, hadduu u idno, yani saaxibu shufca hadduu u idno shariigiisi inuu gato wixiisa qabla albayci, intuuna beecin, falaa shufcata lahu, shufca damba ma laha, fursaddiisii asaga gacanta ka bixiyey. Marmarka qaarkood looma cardin, laakiin meeshii lagu gadaya buu joogaa, ninkiioo gadayoo suuqa ka gadaya buu la joogaa, mana hadlin. War anaa leh, anaa gadanaya, ninkan laga gadi maayo ma dhihin. Shib buu iska yidhi. Shib waa raalli, sooma? Beecan raalli ka ahay waayo marka, sooma? Asaguna shufca male markaas. Wa qaala ashacbiyu, washacbi huwa Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, waa taabici kale oo faqiih ah, wuxuu yidhi: man biicat, qofkii la gado, shufcatuhu, shaygu shufcada ku lahaa qofkii la gado, wa huwa shaahidun, walxaal huwa shaahidun, isaguna uu xaadir yahay, laa yugayiruhaa, una waxba ka bedelaynin, bardu falaa shufcata lahu, isaguna shufca ma leh. Tusaalihii aan soo qaadannay, Maxamed iyo Cali baa wax isla lahaa. Maxamed baa qaybtiisii raba inuu gato, Calina waa xaadir. Cumar buu ka gaday, maaragta? Marka uu ka gadayay waxba ma dhihin. Beecii markuu dhammaaday buu yidhi: anaa shufcadeeda lahaa. Cali baa soo badiyay: anaa shufcadeeda lahaa, anaa gadanaya, Cumar la siin maayo. Maya, lama aqbalayo markaas, beecaasi waa tegey, liannahu wuu xaadir u ahaa, waxna kama bedelin. Labada mas'aleba waxaa noo iftooday laba taabici baa noo kala iftooday, raximahum ullah. Bardu Imaam Albukhaari wuxuu u keenayaa aahaartani waxaa weyn, isaguna ra'yigaas buu qabaa, isaguna ra'yigaa buu qabaa. Camr bnu Shariid qaala: waqaftu cala Sacd bni Abi Waqaas, fajaa'a Almiswar ibnu Makhrama fawadaca yadahu cala ixdaa mankibaya, id jaa'a Abu Raaficin mawla الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala: ya Sacd, ibtac minii baytaya fii daarik. Faqaala Sacdun: wallaahi ma btaacuhumaa. Faqaala Almiswar: wallaahi latabtaacannahumaa. Faqaala Sacdun: wallaahi laa aziiduka cala 4000 munajama aw muqataca. Qaala Abu Raaficin: laqad acطaytuka biha 500 diinaar, walowlaa annii samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: aljaaru axaqu bisaqabihi, ma acطaytukaha bi4000, wa ana ucطىa biha 500 diinaar, faacطaaha iyaahu. Ayib, Camr bnu Shariid ibnu Suwayd taabiciyun ibnu saxaabiyin. Camr ibnu Shariid ibnu Suwayd huwa taabici, Camr waa taabici, wa abuuhu Ashariid saxaabiyun. Qaala wuxuu yidhi: waqaftu calaa Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas un baan soo dul istaagay buu yidhi. Sacadoo meel joogoo fadhiya yaanuu imidoo soo dul istaagay buu yidhi. Fa jaa'a waxaa yimid Almiswar ibnu Makhrama, ninkaa la yidhaahdo Almiswar ibnu Makhrama ayaa isaguna yimi. Anigu waa taaganahay buu yidhi, Sacadna waa fadhiyaa. Miswar baa marka wuxuu yidhi intuu agtayda soo istaagay, fa wadaca yadahu calaa ixdaa mankibaya, Labadayda garab garab ka mida buu gacanta saartay oo i cuskaday buu yidhi. Waana la isgarab taagan yahay. Id wakhtigaanu xaaladdaa taagan aan nahay buu yidhi, jaa'a waxaa yimid Abuu Raaficin mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabi la yidhahdo Aburaafic, nabiga mowlihiisana ahaa, magaciisana la dhihi jiray Aslam, ayaa yimid buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi, yaa Sacdu, Sacd buu u yeedhay, Sacd bin Abi Waqaas, yaa Sacdu, Sacdow, ibtac minii baytaya fii daarik. War labada qol, labada guri oon daartaada ku leeyahay, dhul Sacad lahaa oo daartiisii u oodnayd buu ku lahaa isaguna laba qol, laba guri buu ku lahaa. Marka wuxuu yidhi labadaa guri ee daartaada ku yaalla iga gado. Aburaafic inuu gatuu rabaa. Labada qolna waxay ku yaallaan, muxuu ahaa, dhul uu degan yahay Sacd bin Abi Waqaas buu ku yaallaan. Labada qol waxaa leh ninka la yidhahdo Aburaafic. Hadda shirka maaha, waa u gooni, waa daris, iga gada buu yidhi. Faqaala Sacdun, Sacd baa wuxuu yidhi, wallaahi maa abtaacuhumaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay inaanan kaa gadanayn buu yidhi, kaa gadan maayo, kaa gadan maayo. Faqaala Almiswar, Miswar baa wuxuu yidhi, Almiswar ibni Makhrama, Miswarna waa la yidhahdaa, Almiswarna waa la yidhahdaa. Faqaala Almiswar ibni Makhrama wuxuu yidhi, wallaahi latabtaacannahumaa, Ilaah baan ku dhaartay waad ka gadane buu asna yidhi. Yacni yarjuu an yabura qasamahu, wuxuu rajaynayaa inuu qasamkiisa u baarinimo sameeyo. Sacad maadaama marka lagu dhaartay waa u baarinimo sameeyey, laakiin waa ku adkeeyey, wuu ku adkeeyey. Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi, wallaahi laa aziiduka calaa 4000 munajamatin aw muqataca. Wallaahi buu yidhi, laa aziiduka, kuuma ziyaadinayo, calaa 4000, 4000, munajamatan ee munajam ah, muqataca yacni mu'ajala, qayba mar aan ku siinayo. Intaa markuu yidhi, yani waa kaa gadayaa, laakiin lacagta waxay noqonaysaa munajam, 4000na kama ziyaadinayo. Aburaafic waaba fududeeyeyba. Qaala Aburaafic, Aburaafic wuxuu yidhi, laqad acdaytuka biha 500 diinaar buu yidhi. 4000 aad sheegaysaa, 500 diinaaraan kugu siiyo yidhi. 4000 iyo 500 yaa badan? Yaa 4000aa badan. 500 diinaaraan kugu siiyo yidhi. Sababtuu marka lacagta rakiiska uga siinaya buu marka cileeyey. Walowlaa annii buu yidhi samictu nabiya sala allahu calayhi waalih wasalama, haddii aanan ahayn mid nabiga ka maqlay, yaquulu isagoo odhanayo, aljaaru axaqu bisaqabihi, yacni deriska ayaa ku xaqnimo badan in laga gado, shufcada la siiyo. Bimaada? Bisaqabihi, ay bisababi qurbihi, siduu ugu dhow yahay, yacni derisba deriska kale intuu uga dhow yahay, maaragta, waa kaga xaqnimo badan yahay deriska kale, soo maa? Marka hadda shufcadii shirkada ahi tani ma aha, waa shufcatu aljiwaar, waa shufcatu aljiwaar. Deris baad ila tahay, adaana ku xaqnimo badan. Hadalkaa nabigaa baan fulinayaa mooyaane, wallaahi ma acdaytukaha biarbacati aalaaf buu yidhi, 4000na xataa kuguma siiyeenuu yidhi, oo kaasha xataa kuguma siiyeen, ee waxaan hadda 500 kaaga dhigayaa waa inaan deris ahayn. Wa ana buu yidhi, wa ana aniguna hadda uctaa wa ana uctaa biha 500 diinaar. Nacam, wuxuu u jeedaa marka ma acdaytukaha biarbacati aalaaf wa ana uctaa biha 500 diinaar.
Wa ana aniguna uctaa biha, waxaa la igu siiyey 500 diinaar. Xoogaa meeshaas rikaaka ku jirta, ishkaal, dib baan ugu noqon doonnaa insha Allahu tacaala. Dhulkan isagaa lahaa, waa laba qol. Bardu markuu leeyahay ninka la yidhahdo Sacd ibn Abi Waqaas, 4000 munajama baan kaa siinayaa, dhulka qiimihiisu inuu intaa joogo buu og yahay. Laakiin ninka la yidhahdo Aburaafic wuu sahlay oo wuxuu yidhi waxaan kugu siinayaa 500 diinaar baan kugu siinayaa, laqad acdaytu biha 500 diinaar. Xadiidkaas nabiga aan ka maqlay, aljaaru axaqu bisaqabihi, ayaana igu kalifayee 4000 kaama siiyeen, haddase waxaan adiga kugu siiyey 500 diinaar baan kugu siiyey. Fa actaaha iyaaha, sidii buu ku siiyey, 500 diinaar buu ku siiyey. Jumladan markaa wa ana uctaa biha 500 diinaar, insha Allah dib baan ugu noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mas'aladan shufcada waxaa la isku ogaa shirkada labada waxaa la isla leh in midkood uu shufcada leeyahay, taasi waxaa weeyaan waa musallam. Derisnimada shufco ma ku mudan karaa mise kuma mudan karo? Culummada qaaraa qaba, culummada qaar baa qaba derisku inuu leeyahay shufco inuu leeyahay, xadiidkanuna u deliishaday. Imaamu Albukhaarina qaabka iyo sancadiisa iyo sida uu sameeyey waxaa ka muuqata qofka deriskaahi inuu mudan karo oo mustaxiq u yahay shufcada, saasaa ka muuqata. Laakiin waxaa mashhuur ku ah madhabka ahlu alkuufa oo ahlu lciraaq, nimankaas baa mashhuur ku ah mas'aladan. Culummada kale adugu ra'yi bay ka leeyihiin, waa mukhtalaf. Derisnimada laguma muto iyo waa lagu mutaa. In derisnimada lagu mudanayo xadiidkan bay ka muuqataa, Imaam Albukhaari sanaacadiisana way ka muuqataa iyo baabka ka dambeeyaba. Lakinana naktafi bihada alqadar, wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.